Dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee Jaabir hortiisa iyo weliba gudaha koofeerka Nimca Fadxi, Huda Amuun iyo waxaa isla socday ina Barkhad Cali Saalax iyo Kagaawe iyo wiil kale, afar bay halkaasi ahaayeen. Dhanka kalena waxay ahaayeen oo isla socday Fadxi iyo ninka la yidhaha Xaafid iyo Diini iyo ninka la yidhaahdo ina Ciise Foore Daa-uud. Waxaa dhacday marka Fadxi waxaa timaha ka hagaajisatay Huda Amuun oo markaa u socotay Mareero. Waa xilliyadii hore dagaalkan marka xalay dhacaya. Fadxi warmoog bay ahayd, wiilasha tanna warmoog bay ahaayeen, Diini iyo Xaafid iyo wiilka la socday ee Daa-uud. Huda Amuun iyo ina Barkhad Cali Saalax iyo Kagaawo iyona warmoog bay ahaayeen. Meesha waa lagu kulmay. Marka siday ku yimaadeen Xaafid iyo Diini koofeerka gabdhaha? Ninka la yidhaahdo Xaafid iyo waxa is yaqaanay Nimco. Xaafid baa markaa intuu yimid koofeerkii ku yidhi, "Nimco, banaankan kuu taaganahay, soo baxa." Labadoodaa is yaqaanay. Diini iyo ninka qofta la yidhaahdo Fadxi ismaysan aqoon. Kadibna waxaa dhacday way israaceen. Waxaa la damcay in la fadhiisto Bunhouse iyo meelaha Boose ku yaala. Jam bay noqotay. Way iska soo celiyeen gabadhii. Waxay rabeen iyaguna inay iska baxaan, gabadhuna ay meesheeda iska gasho. Kadibna wiilashu waxay dhaheen, dee meeshaada meel weyne Fadxi markaa daarad weyn bay leedahay iyo ganjeel weyn, haddaan halkaa iska fadhiisano, iskaga caweyno, iska laydhsano, soo gala bay tiri. Halkii baa la iska fadhiistay iyadoo sidii la isaga sheekaysanayo. Huda Amuun oo rabta timihii loo hagaajiyey in loo furfuro, dib loogu furfuro, oo beri safar weeye camal maantay baxaysa, Garowe u socotay Laascaanood soo dhaweyntii, albaabka ha kasoo gasho. Wiilakii bannaankay kaga hadheen. Markay aragtay Xaafid iyo ninkanoo daaradda fadhiya Diini, waxay u yeeratay ina Barkhad Cali Saalax. Cusmaan bay u yeeratay. Cusmaan wuu soo galay, Huda Amuun buu soo raacay. Huda Amuun waxay soo kor istaagtay intay tooshka furatay, waxay soo kor istaagtay ninka la yidhaahdo Diini. Waxay ku tiri intay is ifisay, "Ifiiri habartiidaad lahayd diintay caysay, waatan wejigayga habar makaaga muuqata, waan kaa laandheeraynayaa," bay ku tiri. Markaa waxaa saaran baaskoolad baa saaran. Yaa baaskoolada ku haya? Cusmaan. Ninkaani waa fiiriyey baaskoolad wiilkii la socday ee Daa-uud ayuu wuxuu damcay inuu kala soo baxo. Daa-uud baa yidhi, "Kaada horta." Baaskoolada ka celiyey. Kadibna arrintii markay sidaa ku qaboobi gaadhay, waxaa wacay ninka la Xaafid baa wuxuu wacay dhowr jeer, Snaab ka wacay Fatxi. Hadduu dhowr jeer ka wacay, adigu buuqii iyo qayladii baa isqabsaday. Waa soo baxday Fatxi. "Maxaa dhacay?" bay tiri. Halkiibaa marka waxaa xanaaqay ninka oo caytamay Diini oo yidhi, "Sidee aniga uu baaskoolada igu qaban karaa gabadha gartay oo gacanba uma qaadi karo oo ay kor taagan tahay, waxba kuma samaynaye, suu anay baaskoolada igu istaagi karaa?" Adigu wixii waa la kala dhex galay, waa la kaxeeyey Huda Amuun iyo baxa baa la yidhi ordaya. Way soo tageen, waxay soo ag istaageen hoteelkoodii. Marka Jaabirna ciidamaa saa ka ah oo ilaalisa. Kadibna nimankaani oo soo baxay oo gaadhigoodii wata ayaa intuu soo istaagay Diini buu caytamay, wiilashii la caytamay. Nin kale yaa Kagaawe oo warmooga oo markii hore wax halkaa kasoo dhacaan war ka haynin baa hoh soo yiri oo bahal feedha daaqadii uga geliyey. Ninkii la socday oo baaskoolada markii hore ka celcelinayay intuu daaqada kasoo degay buu cabaystay, buu halkaa madaxa ah u mariyey ninkii la oranayay Kagaawe. Ninkii Cusmaan ahaa ee baaskoolada markii hore sitay intuu u cabeeyey buu yidhi, "Hoo, adiguna u jawaab celi." Qacqacdii labaad ila meesha xabadaa ka dhacaya, xabadina way dhacday. Nimankii hoteelka intay xabadihii wada cabaysteen bay ooda ka qaadeen. Xalayto halkaa waan la isku layn oo lagu dhiman. Yaa ka mas-uulahaa nimankaa meesha ku dhiman lahaa? Dagaalkii halkaa kuma dhammaane. Nimankani markay xabadihii iyo wixii la furay ee dhaqaaqeen, waxay soo kaxaysteen nin la yidhaahdo Idris Cusmaan Salaad. Idriis markuu dhexda marayay buu ku yidhi, "Warheedha, yaa loo socdaa? Yaa idin soo weeraray?" Markaas Hudo iyo niman ee markaasuu gaadhigii kala jeeday yidhi, "Anigu Hudo uma socdo." Wuxuu Idris Cusmaan Salaad gartay ee uu garan waayey ina Ciise Foore iyo ina Cusmaan Barkhad Cali Saalax waa laba ninoo dishiisha ah, midka Hudo la socdaa iyo midka la socdaa Diini. Miyay kala garan waayeen waxa kan dhexdhexaadiya? Gabadhanna waa walaashood, wiilkanna waa walaalkiin. Haddii wiilku uu halkaa intuu soo fadhiisto yidhi habartan diinta cayd uu soo fargashtay, warde maxaa kuu geeyey gabadha in adeertaa? May kala dhex geli kari waaye? Waa kuwan midna xabadda kan kale u ridayay, midna xabadda ku qabanaya, midna kan kale xabadda ku difaaciyay. Halkaa hadday wax wiilashaa ku gaari lahaayeen, yaa loo raacan lahaa? Uu kanina xabadi gaari lahaa, nimanka hoteelkana xabada furi lahaayeen, yaa loo raacan lahaa? Walaa hadhowdii soo iyagana tiirka lama geeyeen? Kuwii wax dilay soo iyagana tiirka lama geeyeen? Horta dadku macaano dhacay bay cabbaan.
Ka saarsa wiilka uu kula dhegay Cismaan Barqad baa kuuri isii bahashaa wadatid.
Intii markay maraysa labadii wiil waxay dhaheen, "War maanaga ruma adigoo Huda la socda iyo anigoo wiilashan wadaba maanta isdilna," bay dhaheen, annagoo ilma adeera oo nigoo nagu kala kaxay meesha.
Hibay soo dhowow dumaash.
Intii hadday dhaheen kadib waxaa dhacday Cismaan waa isoo kaxeeyey. Hodheelkayga iyo meeshay degan yihiinna dee waxaa isku jirnaa 10 tallaabo. Gaarigaan saa usoo jiidanay, hodheelka iridkiisa soo istaagnay. Aan hodheelka ka degayba, ayagana gaarigay soo koreen. Hodheelkayga iridkiisa markuu marayay, hodheelkayga iridkiisa waxaa taagan markaa ninkan lifeka saaran, Kagaabaa taagan oo hodheelka ka soo baxay asagana. Kagaaba marka asagoo waxba ma ogeyn hodheelku kasoo baxay. Annagana halkee ka nimaanay? Burukiyeerka ay ag fadhiyeenoo gabadha ay gurigooda ag fadhiyeen iyo gurigooda isku dhegan baa ka nimi. Fiiriya, hadalka dhegeyso. Cunugan almost wuxuu iska soo jaray, wallaahi bilaahi tallaahi inaana kuu faanaynin. Gaariga markuu arkay, mataqaanaa toole wiilka inuu soo degay oo meeshii mataqaan, annagana dee hodheelkeena askar baa ilaalinaysa hore fadhida, ma fahanta? Oo askartii wixii arkay buu qayliye, caytamay. Markuu caytamay, Kagaaba meesha wuu taagnaa bahal dharbaaxa iyo feer.
Askartu waa staafkii adiga ku ilaalinay, waa staafkii adiga ku ilaalinay, staafkaagii.
Walaalkii weeye. Dharbaaxa iyo feer buu iskugu daray midkii oo meesha gaariga saaran, gaarigii shukaantiisi saa u haysta. Xariifkan dharbaaxa iyo feer ma la iskugu daray? Yaana war kugu daalinine, kii kaleetoo dishishaha yarkii la socday isagaa baskoolada koon garaystay. Askartii taagnayd hodheelka baa soo wadaya, coqoryahooda la soo wada baxay, waayo wiilka hodheelku degaya soo maaha. Way baxeen, ayagoona bixinba waxay wacdeenba wiilkaa kala tagna anaga yaraanteena, Idriis bay wacdeen. Idriis oo ordaya baa hodheelka yimaadeen. Ma oga inaa anigu dagaalka ku jiro, meesha anigu ku jiro.
War ma qabtu ahaa?
War ma ogu ahaa ani sida la iigu sheegay, laakiin asaga suu ku cararayay, niman baa isdagaalnay, magacayga Muuse sheegin baa maqlay cunugan, ma fahantay?
Waa kahonaa Biyaaraheeyo caadiye waaba.
Isagoo cararayay. Sidaa markuu usoo istaagay dee bahgareen baa lisleeyahay, warkaa kuu warameen ninka wiilkaas Idriis iyo kan cunugan afka dheer la bahgareen bay anoo bahgareen, anoo bah boosniya qabiil laga yaqaano, qabiil boose lagama yaqaano. Oyadaa nacalaa ku yaalla. Cunugii saa markuu gaarigiisa usoo istaagsaday buu yidhaahday, "Yaa isdagaasheen?" Hudiya Xusaan bar Cismaan iyo Hudo. Markuu maqlay gaarigiisa waa kala firiistay, afku wuxuu saaray meesha ku yimaada.
Kee gaariga kala fariisanaya, cararaya waa Diini.
Wiilkii Idriis, wiilkaa ku dhahay yaraanteena waa kala tagnaa ku dhahayay, gaarigiisa waa kala firiistay.
Exkaagii hore.
Ekiskay gaarigii wuu kala firiistay, waa cararay, waa baxay.
Waana ninkay u wacdeen, waana ninkay gurmadka ugu wacdeen.
Haa. Cismaan Barqad dhalinyaro kaloo dishiishaabaa u timaaday. Meeshii hadda waxay maraysaa dishiisha dudishiisha ya sababto ah aniga wiilasha ila socda, wiilka ila socda wiilkaas ah, ayagana wiilka wada wiilkaas eed, ma fahantay xaaladii? Marka haddeer horta waxay maraysaa walaashay, aniga walaashay sarkaalada gabadha ah, walaashay wiilasha waxay la soo hadashay hodheelka huda kama bixi kartay tire, waayo xilligan kadib waxa xabadaha haddii laysku soo qaato, walaashayna qoryo wadataa, laysku soo qaato, waxaa laleeyahay dad cabsan baa isdilay, ma ogti?
Horta ma bigogoysay?
Waqtigan bay
Si fiican ma iga garaacday Diini?
War cunuga wallaahi waa Bilaahi hooyaday Allah iga qaado, meeshana rag waa joogaan reer Boosaasooda oo aanan garanayno, weji garanayn, inay maanta soo hadlaan waa jeclaan la.
Ma meeqa dharbaaxaa ku maqan?
Cabdixaafid waa wiil marti ii ah, asagoo hadda ka hor qolkaaga dhexdiisa hadal yaroo qaldan igu yidhahday baana caawa sa intaa u eega ka dhaqaaqay. Laakiin
Shaydaamad, shaydaamad.
Diini afdheerinimadiisa caawa baa ku iri, Diini afdheerinimadiisa caawa xiniyaa boosa ugu sheegta niyow anoo naag boosa Ilaahay baan ku Intaas afkaa baa garaaca niyow.
Waba Horta walaalay reer Kismaayoodku waa la yaabay. Reer Kismaayoodku Reer Kismaayoodku waxay la afdhaadheer yihiin sowqaniyo unba yaqaanaan, legdin iyo sabaaxad iyo qoorsagaaraba ma garanaya.
Ilaahay baan ku dhaartay caawa tii ku dhacday, tii ku dhacday caawa intuu nool yahay wuu ka sheekaynaya in your life. Haddana af cod dheer halkaa waxaa ka leeyahay Jabrow, gabar baa soo dirsatay, waa qaawiyey oo cawradeedii baa TikTok keenay, oo gabdho kaloo ilmo adeeradayaa ii keentay, oo meel xun bay naga kala gaartay, oo cunugaana ii kaa soo raacay oo waa garaacay caawa. Ilaahay iyo diinta baan ku yiri, intaa waa dadka iskaa hor iskaa iska is adiga anoo kuu socda adiga iskay hordhigay, laakiin waxaa kuu sheegayaa checkpointiyadaadi waa soo jeexay, adaa ii haray adigana wallaahi bilaahi tallaahi gus dhereeraya fitada kaa gelinaya. Hadda cod dheer kugu leeyaa niyo gus dhereeraya oo sidiisii ah.
Oo maxaa isaga haya? Muxuu rabaa? Maxay rabtaa yarta Jubbaland?
Aniga jabra intaasoo dhan anoo jabra u socdo, soo dadkaanoo dhan checkpoint maysan ahayn, ismaysa kay hordhiginin.
Maxay rabtaa?
Midaa qaawiye iyo midaa dharbaaxa iyo midaa kufsada soo kama dhigin, asagaa usoo socdaa, gus dhereerayaana fitada ka gelinaya niyo.
Allahu akbar, Kismaayo joogaa.
Allah hooyadaa ku ninkaana hadlaya lifeka saaran oo caawa lagu dhiiqayso.
Agtaada ma soo mari Warka gaawo Adiguna sii daa bal.